Hob hob, waa idin salaam dhalinyaro, kusoo dhawaada channelkeena Qadar Funny. Tarmka jarka soo booqatid waa taqaanaa wax noo dhexeeya subscribe-taas iyo like-taas iyo commentiga inoogu reeb fikradaada. Caawo dhiiqaa dhacday, waxaa idin wadaa xan fresh ah. Ninkii Jabra ahaa wato oo isla ogeen oo Malaysia joogay ayaantaa fuustooyinkii wixii la riixay. Jabra caawo afka labadiisuu yeeray oo wax kastoo xaqiiq in banaanka ayuu keenay. Wuxuuna u dhaartay team la dhaho Team Carar, oo wuxuu dhahay adinku afkiina Jabra ku sheegaysid maalintaa maqlo halkaas halkaas adiga istaagaa. Muuqaalka adinkan waa iskiin dhex bixi doona intaan muuqaalka kuu dhaafin. Dadka live-ka joogan waa joogeen, laakiin haddaa iskool beritool u kala hayst mise shaqo u kala hayst aadan daawanin live-ka, halkan adaa kugu soo talagalay. Halkan ganjeelka uu saaran jeeda ah kuu soo saara kadib kaga dhex baxa muuqaalka. Like saar xariifoo ku jira xanaa ku wada xan fresh, xan fresh sanjida cun kuma dhihi karin, xan fresh ku wadnaa waraa. Like saar, commentigan dhig meesha ku raaxaysa muuqaalkaaga. Marka ciao ciao, haddii kale Jabra soo sheey camalka inta dig istaaga ani.
Meesha waxaa ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team Carar oo team 7 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaan, runta idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, fuusta u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxayna ka beriiseeyeen, waxaa bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay, waxooda iskugu daba dhacay. Marka team 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuboy annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, annaga YouTube keena rabnaa, no yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa. YouTube keen, no, YouTube keen, ah, YouTube keena rabnaa, no. Yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Waxaa liiga soo ooyayaa Jabra, maxaa qaldan? Ma isku dhacsannahay Jabra? Ma isku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa noga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubaya. Ana haddii idin sheegayo qalbadan idin jibinayo. Intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan, kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Anaa ma bahdilaa imoodaa dadka qaar ni anima imoodaa aniga ne fiiska raaco ma bahdilniniyow. Haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasaba? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ii duubina, anna ma duubaayo. Gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhex gelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabilah watallahi, ciddaa rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eraqaada iska oyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto, si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka Soomaalina qofkaa magaciisa ka maqlo, Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi wabillahi oo tallahi, si xun baan kuu bahdilaya.